Inanay adiguna haddii aad is ilaalin weydo oo aad markaasi noloshaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada adigu gabadhay aad ilaalin weydo, ninka raggayna sumcadaada ilaalin maayo, waayo qofna sumcadiisa iyo karaamadiisa qof kale uma ilaaliyo. First, sadaqadu gurigaaga ka bilaabanta. Isku day inaad naftaada adigu aad kantaroosho, is ilaaliso, isdadabto, is asturto, noloshaada xafidato. Laakiin haddii aad kamarad saa isku soo horhayso, waa caan aan dhalayo, furiyo baan la duubaya, aduna aaladda baraha bulshada caan aan dhalay ka noqon, wax la odhan doona waa tii yarayda laga dhadaansan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kasta adduunkaa ka joogtaan, iskun soo noqod wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaa YouTube kulan YouTube. Fadlan sidii noo caadada ahayd kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad buu muhiim noogu isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Waa soo noqon wanaagsan. Muddo 4 cishaa, 4 days, YouTube-kayga waxbaa soo maangelin. Magaalada waan ka maqnaa, Hargeysa waan ka tegey, gobolkii ragga ayaan 4 cisho soo joogay. Soo maydaan garan waxaan inooga wadnaa, waan inoo sheegi doonaa. Ee intaynaan muuqaalka gudagelin, like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaadho, sidoo kale ay dad badan ay daawadaan ayay like-tu naga caawinaysaa. Marka like-ta waanu ku dhimanaa ee iyada dhiig cas kaga keena. Aad baad mahadsantiin. Haddaba sidaad ciwaanka hore aad ka soo aragteen, maanta caawa waqti kasta ay kuu tahay waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, aynu ka wada warbixino muuqaalka aad hordhaca kusoo aragteen ama muuqaalka halka kan idinka muuqda. Muuqaalkan baraha bulshada aad buu haystay. Waa wiil magaciisa lagu naanayso Haykal oo aaladda TikTok caanka ah, waad wada taqaanaan. Sidoo kale dadka qaar Hakur bay u yaqaanaan. Waxa weeyaan saaxiibka dhabta ah ee boqorada styleka. Soo meedaan garan inanta Maariya la dhahday reer Muqdisho, inanta taas iyo wiilka kaas aad baa la iskugu xantaa. Horta waxaan leenahay xantiina Ilaahay idiin rumeeyo. In muuqaalka kan inan bay isku dhow yihiin oo marka dhan laga eego muuqaalku wax ceeb ah kuma sugna, haddana dhan marka laga eego waa ceeb weyn. Soo maydaan garan. Gabay baa wuxuu lahaa, mataqaanaa, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Marka fuliyoga waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Soo maydaan garan. Haddaba muuqaalka kan aada baraha bulshada loo wareejinayay. Waxaa la lahaa Hakul ama Haykal oo muuqaal anshaxumo ah inaan ku sameynayo oo baraha bulshada lasoo geliyay. Horta muuqaalka waad wada aragteen, wax la qariya maaha. Waa u dhawaanaya, waxa isku daya inuu dhabanka dhunkado ama ha inantu inan aynu garana maaha, inan baraha bulshada caanka ah maaha. Isaga laftiisa sawirkiisa ama muuqaalkiisa ama featuray aragti ahaan dadku badankoogu waxay ku tilmaami karaan inaanu isagu hayn, laakiin marka aada ugu fiirsato waa dareemaysaa inuu isaga yahay. Haddaba haddii aynu Soomaalin nahay, maalintaad caan baraha bulshada ka noqoto ee qof la yaqaano aada noqoto ayaa waxaad noqonaysaa qof dadkuba ay xumaantiisa raadiyaan. Been idiin sheegi maayo, haddii aad caan ka tahay baraha bulshada oo dadka lagaa garan og yahay, maalintaas qof kastaaba wuxuu baadigoobayaa inuu xumaantaada baraha bulshada keeno, maadaama ood adigu iskeentay baraha bulshada. Soomad garan. Haddaba Haakul mid baan leeyahay, midaan leeyahay ba waxay tahay horta marxaladii shalay aad joogtay waad kasoo gudubtay, marxaladii dhaqanka iyo hidda aad halkii aad ciyaari jirtay, aad sacabka tumi jirtay waad kasoo gudubtay. Marxalad waxaad soo gashay lagu raadsanayo oo xumaan yar ama khalad yar oo kaa dhaca haddii la arko aaladda baraha bulshada lagu wareejinayo. Koley waxaan filayaa sidaad baraha bulshada kusoo gashay iyo sidaad ku caanbaxday inay aad iyo aad ay markaasi degdeg u yihiin. Si degdeg aad soo gashay, si degdega dadku way ku barteen. Dad boqolaal kun oo sano ku jira, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa jira oon weli alaa dadku aan garanayn, laakiin adigu maanta famous baad ka tahay Soomaalida dhexdeeda. Taana dee waxaan odhan karaa waxa weeyaan waxaad ku gaadhay waa dadaal iyo tacab adigu aad isgelisay. Laakiin caanimadu dhibaataday leedahay tanaa kow ka ah. Waxaa laga yaabaa waxaan inaanay wax weyn ahayn, muuqaal inan aad markaasi la duubto oo baraha bulshada soo geliyo oo aad caadi wada tihiin waa wax weyn ma aha. Waxaa iman doonta maalin xumaanta in ka weyn ay baraha bulshada kaa soo geli doonto haddii aanad is ilaalin oo aanad iska dhigin qof yacni dadban oo asturan oo waxyaalaha fawaaxishka ee xumaynta ee uu samaynayo runtii ka dheeraada. Si wada ogsoonahay, waxaa jira muuqaal oo fara badan badan oo baraha bulshada kasoo gala dadka caanka, oo runtii isagoo inantii oo inan ku dhegan ama inankii oo inan ku dhegan oo sidan oo iyagoo haha soo midaan karan. Horta xumaan adigoo u badheeray Oo gabadh aan muxramkaaga ahayn oo ama xalaal ku ahayn oo in Ilaahay ku xalaaleyn ku dhegan oo waxa doonto aad ku samaynayso, haddana duub garashada ku siinaysa waa garasho lidnimo ah oo adiga lid kuga ah. Anyway, bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan usoo gudbinaya inta iga dambeysa iyo intii iga horeysayba, haddii aad rabtaan social mediahana soo gashaan, waxaa jira wejiyo fara badan oo social mediaha loo soo galo. Caan inaad noqoto waxaa yacni ma aha inaad wax walba caan ku noqoto, laakiin waa waxyaalo wanaaga oo dadku soo jiita oo dadka aakhiradooda iyo adduunyadoodaba anfacaya inaad baraha bulshada kusoo gasho. Laakiin xumaan iyo heblaayaan ku dhegay sida imika badda aynu baranay, waxaan inoo hayaa 10 qaybood oo dhunkashada ka mid ah. Eeg, hayarkaasaa la maraya. Soomaalidu ay intay soo fadhiistaan waxay dadka shishe ee caddaanka ay sameynayeen ay sameeyeen oo lagu baro 10 nooc oo shumiska ama dhunkashada ka mid ah, life lagu soo fadhiisto. Waxaa la barayaa in nin khaniis ah oo laga roona ah intuu social media soo fadhiisto ku faano ayaa la maraya oo Soomaali sheeganaya. Waxaa la marayaa gabadh asturan oo Soomaalinimo aynu ku ogeyn intay baraha bulshada soo fadhiisato, dharka intay dhigato ku faanto "Waxaan ahay khaniisad" oo naagta naagaha u taga ay ku faantaynu marayna. Marka inaad caan noqoto waxaa ka horeysa inaad wax wanaagsan caan ku noqoto. Soo maydaan garan? Anigu weli alaana waan sahaalaan ku jirnaa, weli alaana barnaamijyadaasaan iska wadwadnaa, iska walaaqanaa. Dadku waxay soo geliyaan uun baan anigu dabkii baxaya dab ku qabsanaya, laakiin lagama yaabo inaan mawduucyada aanu ka baxno. Sidaan wanaag anigu aan moodna weeye inaan sidaan wanaag moodnay, laakiin waan awoodnaa inaan xumaan walba baraha bulshada kusoo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan markaasi ka cabsanaya. Bulshaweynteeda Soomaaliyeedna waxaan is leenahay intaan ku karaahiyeysan oo aanay xumaan iyo fawaaxish aan usoo gudbin, bal barnaamijkaagan iska wadwado, ha howlaha ka bariisiyo. Anyway, Hakul iyo Boqorada Steelka, dadka qaar baa waxay lahaan Boqorada Steelkuna waa carootaarka kaas markay ku aragtay muuqaalka kaas. Horta war nabada lagu siiyey, iyadu way ogsoon tahay Boqorada Steelku haddii ay xiriir ka dhexeeyo haddii aanu ka dhexeynba. Nin social media ku jira runtii lagama yaabo hal ama laba ama saddex ama afarbaba inuu runtii ku ekaado, boqolaal ayuu ku xeeray. Inantuna laa kadaalik, inta social media hadday ku jirto boqolaal kun oo waxay leedahay saaxiib, ninkuna laa kadaalik. Markaan waynu is wada ogsoonahay, eeg, inaynu runta ka wada hadalna waa shay muhiima. Waxaa laga yaabaa shaksiyaad shaksi keliyata ku kooban oo shaksigaa keliyata noloshiisa ku khaas way jiraan, dadyaabo fara badan baa jira, laakiin majority leaders minority. Dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira majoritygoogu waxay isku dayaan shaksi walba oo noloshiisa kusoo biira inay xiriir la sameeyaan. Taasna waa reality, waa wax xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan. Anyway, ma jecla mawduucayga ku dheeraado. Waxaan kuleeyahay Haakul, wax weyn maaha waxaan baraha bulshada kaasoo galay, waa wax yaroo basiid ah. Inanta duubtay ee fuliyo noocan ah runtii aad la duubtay ee baraha bulshada maanta la keenay, iyada laftii wajigeeda waa la garanayaa. Waalidkeeda iyo faamigeeda hadday ku imaadaan de way kaa garhayaan, maxaa muuqaalka kan walaashay ku geeyey? Adigii baa caddayn iskugu filan. Soo meedaanka war ilma adeeray, haddii aad wax samaynaysaan oo aad wax duubaysaan oo aad xumaan samaynaysaan, bal fideogan iyo kamaradan isdaba socota bal eeg. Ilaah baan ku dhaashay, kamaradiina way socotaa, muuqaalna waa la duubaya. Bal waxaad samaynayso Ilaahay un ha ku arkay, laakiin bulshaweyntii Soomaaliyeed baad soo bandhigaysaa ayood rabtaa inaad dadka maxaa faa'iido ugu jirta inaan muuqaal gabadh ka duuba anigu aan mobilkayga ku haysto? Maxaa yastafiida ugu jirta haddii aanay maskaxdaydan aanan ku borogaraamsnayn inaan hadhow inantan waxaan ku rakaateeyo? Haddii aanay maskaxdayda aanay taasi ku jirin, maxaa faa'iido ugu jirta inaan muuqaal inan aan la duubo anigoo wax walba sameynay, anigoo dhundhukanay, anigoo shumanaya? Maxaa oo inu gabadhan weliba xalaal yahay, maxaan ku keenayaa inaan muuqaal duubo? Soo maha waa ceebte inantaa inaad ceebteeda iyo fadeexadeeda faafiso, soo maha? Aan isla wada garanay, waan is wada ognahay. Marka dhacday tan saaxiib, mar dambe isku day inaanay dhicin. Anigu mawduucayga ma jirin ku dheera. Waxaan idinka codsanayaa saxaabtada qaaliga ay weliwinta Soomaaliya meel kastoo adduunka ay joogaan, in muuqaalada noocan oo kalaha baraha bulshada soo gala midh iyo laba iyo saddex iyo afar maha. Waxaa laga yaabaa inay si joogtaa xitaa usoo galaan oo dadka qaar ay laasimaan oo ay qabatimaan oo ilaa ay muuqaal gabadha ka duubaan aanay suuragal ahayn. Way jirtaa inanay adiguna haddii aad is ilaalin weydo oo aad markaasi noloshaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada adigu gabadhay aad ilaalin weydo, ninka raggayna sumcadaada ilaalin maayo, waayo qofna sumcadiisa iyo karaamadiisa qof kale uma ilaaliyo. Ferasti sadaqadu gurigaaga ka bilaabanta.
Isku day inaad naftaada adigu aad kantaroosho, is ilaaliso, isdadabto, is asturto, noloshaada xafidato. Laakiin haddii aad kamarad saa isku soo hor hayso, waa caan candhalayo, fuliyo baan la duubayaa, aduna aaladda baraha bulshada caan candhale ka noqon, wax la odhan doona waa tii yareeda laga dhadaansan jiray. Soo meedaan garo war saasaa inoo balana. Hablow, iska jira. Aad baad mahadsantiid. Waxaan ka codsanaya halkaan maray haddaa soo gaadhay kanaalka subscribe saartaan, soo kale muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, la wadaagta asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad markaasi nagu reebtaan, muuqaalkana sii share garayo, la wadaaga asxaabtiin. Waxaan ka tegayaa peace and love, guys.